Maanta doonayaa inaan halkan fariin uga diro shacabweynaha Somaliland iyo gaar ahaan ururka Waaberi. Waxaan leeyahay markaa shacabka Somaliland, waxaan leeyahay 28-ka bisha waxaa inoo bilaabmaysa diiwaangelintii baa inoo bilaabmaysa. Markaa shacabka Somaliland guud ahaan meel kastoo ay joogaan, marka hore fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan in la isdiiwaangeliyo. Dadkii qaangaadhay muddadii u dhexaysay diiwaangelinta hore iyo maanta inay isdiiwaangeliyaan, gaar ahaan ururka aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay ee Waaberi taageerayaashiisa waxaan leeyahay isdiiwaangeliya meel kastoo aad joogtaan. Weliba waxaan ugu sii baaqayaa gobollada Sanaag Bari iyo Sool inay isdiiwaan geliyaan oo ay aada isu diiwaan geliyaan. Maanta codka waxaa lagu kala baxaya ama Somaliland lagu dagaalamo ama markaa xukunka jooga lagu bedelo waxa weeyaan waa cod weeyaan. Somaliland dimuqraadiyad bay qaadatay, Somaliland horumar bay gaadhay, Somaliland one vote one man ayaa lagula kala wareegaa kuraasta, hadday baarlaman tahay iyo hadday golo deegaan tahay iyo hadday madaxweyne tahayba. Marka waxaan leeyahay rasaasta aynu haysanaa waxa weeye kaarhka Somaliland ee lagu kala tegayaa. Maantana waxaynu doonaynaa ururka Waaberi haddii aynu nahay in aynu saddexda xisbi qaran ee dalka talada dalka ku loolamaya inaynu ka mid noqono. Markaas si aynu hadafkeena u gaadhno, waxaan leeyahay taageerayaasha ururka Waaberi isdiiwaan geliya, u diyaargarooba diiwaangelintii 28-ka bishay bilaabanaysaa. Taageerayaasha guud ahaan Somaliland iyo taageerayaasha 13-ka urur siyaasadeed, 13-ka urur siyaasadeed maanta waxa weeye xisbiye ma jiraan. 26-ka marka la gaadho kaarhkii xisbiyadu wuu dhacayaa. Markaa waxa weeyaan ururo ayaynu wada nahay. Markaa waxaan leeyahay 13-ka urur siyaasadeed taageerayaashooda dee u diyaargaroobaya inay isdiiwaan gelisaan iyo shacabka Somalilandba. Marna waxay inoo tahay shacabka Somaliland haddii aynu nahay diiwaangelintu tirada dadkeenna dee inaynu kor u qaadnay inoo tahay. Marna waxa weeyaan waa codka aynu ku kala badinayno haddii aynu nahay 13-ka urur siyaasadeed. Marka waxaan leeyahay haloo diyaargarooba diiwaangelintii.
Waa hagaag Cismaanow, madaxweynaha Somaliland dhowaan waxuu sheegay marka laga soo laabto diiwaangelinta codbixiyaasha in toos loo gelayo doorashada ururada. Si aad la socoto, xisbiyadii mucaaradkuna ma ogola in doorashada ururada la galo oo waxay doonayaan in lasoo horeysiiyo tii madaxtooyada. Halkaa miyaanu khilaaf kale uu ka bilaabmay?
Waddanku sharci buu leeyahay. Midda labaad, ma jiraan saddex xisbi qaran dee imika ma jiraan. Waxa weeyaan tartankoodii baaba la gelayaa already. 26-ka bisha ayay ka dhan tahay liisanka ka dhacaya. Mar haddii liisanku ka dhacana waa ururo weeyaan. Marka ururadaa kale unbay la mid yihiin. Waddankuna sharci buu leeyahayoo dee sharcigu sida uu soo kala horreysiiyo komishinka qaranku ee sharcigu u kala horreysiiyo ayuunbay usoo kala horreynayaan. Marka waxa weeye nin diida iyo nin jecel, horta marka hore ma jiro nin kursiga uu fadhiyo jecel inuu ka kaco, ma jiro caalamkao dhan waa caynkaa. Laakiin waxaa ka kiciya sharci iyo dee shuruucda aynu dhiganay iyo codka shacabka Somaliland ayaa ka kicinaya. Marka nin waliba wuxuu doonayaa halka uu fadhiyo inuu adkaysto. Marka waxaanu leenahay qolada xisbiyada hore ahaan jirtay, idinkuba meesha tartan baa ku timaadeen, maantana wakhtigiinu waa dhammaaday. 26-ka bishuu liisanka idinka dhacayaa, dee nacsimayaana idin raacine, u diyaargarooba tartanka. Haddii aad awood leedihiin dee wadin kale shacab baanu haysanaa, ummaddu annagayna taageersan tahay. Ururada kale ee siyaasaddu 10-ka kale way cusub yihiinoo waa iska yagleel. Idinku se idinka sheeganaya dee inaad tihiin xisbiyo gaamuray oo ma garanaysaa u diyaaray inay tartan madaxweyne galaan. Marka waxaan intaa baqdinta iska daysaan, u soo diyaargarooba foodka oo garoonka kaalaya kubadda lagu ciyaarayo.
Cismaanow, haddii ay komishinkii doorashooyinka iyo sidoo kale inta xisbiyadii hore jira isku, Cismaan, haddii komishinkii doorashooyinka xisbiyada isku yimaadaan ay ka heshiiyaan doorashooyinka oo lasoo horeysiiyo tii madaxtooyada, ka urur ahaan idinku maxaad yeelaysaan?
Dee xisbiyo liisankoodii dhacay tartan ma geli karaan madaxweyne. Xisbiyo liisankoodii dhacay tartan madaxweyne ma geli karaan. Marka waa in iyaga marka hore tartankii la qabtaa, saddex xisbiya soo baxa tartanka madaxweynaha loo qabtaa. Sharcigu sidaasuu sheegayaa. Komishinka qaranka iyo xisbiyada qarankuna sharci iyagu ay sameeyaan ma jiro. Maxkamaddu waad ogeyd go'aankii ka soo baxay in toos loo galo tartanka ururada. Dee maxkamaddu ka soo baxay go'aanka maxkamaddana waa la fulinayaa, meel ka sarreysaa ma jirto. Cid ka sarreysa iyo cid xukunka maxkamadda jebin kartaa midna ma jiro. Marka waxaanu leenahay waxba yaan indhaa la iska rudinoo biyaha hoostooda laysu marine, Oo yaan been dadka lagu maaweelin oo laysku maradhaamo laga dhiganin, ha loo diyaar garoobo tartanka ururadaa soo horeynaya Somaliland. Ifafaalaha muuqanaya ayuunbaa dee la qiyaasayaa xukunku wuxuu noqon doona. Horta Ilaahay baa iska og, marka hore Ilaahay baa og, taas Ilaahay baa u taallaa. Waxa soo socday qeybka lagama sheekayn karo, laakiin dee waxa weeye waxaa la yidhi wixii indhaarkaan beelka gooyaan. Shacabka Somaliland oo dhammi way ogyihiin ururka Waaberi inuu yahay ururka ugu awooda badan leh 13-ka urur. Taageeradiisuna dee ma qarsoona, meel kasta way ka muuqatay taageeradiisu, ilaa Minboorame ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo meel walba taageerada ururka Waaberi way muuqanaysay. Iminkana rajada iyadu way sii labalaabantay, awoodda iyaduna way sii labalaabantay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu wanka gallo oo labada xisbiya kaleba ay naga dambayn doonaan insha Allah bilahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.